Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe, like iyo share u qabato. Sidoo kale maanta channelka cusub ayaa haynaa, challengeska faa'iidaysta insha Allah. Muuqaalkan hala share garay insha Allah.
Sida noo sheegay walaalkeen Axmed Daacad, maanta inta waxaan kasoo jeedinaa challenge cusub oo anaga aan wadano. Aan rabnaa maanta inaan inta aan kasoo jeedino. Challengegaas wuxuu yahay buufinaa wadnaa, waa ujeediin. Marka fanaan ha noqdo, qof youtuber ha noqdo, wuxuu raba ha ahaado, magaciisaa lagu sheegaa, korkaagaa lasoo istaagaa, korkaa lasoo istaagaa. Waxaa lagu qabanaa sikimaa lagu qabanaa magacaas. Waxaa la dhahaa af Soomaali ku isbeeli, hal hal u sheeg macnaa A iyo waxaas iyo B waxaas camal, A iyo B maane, A iyo B iyo waxaas camal, af Soomaali ha u sheeg lagu dhahaa magaca. Isla marka daa sheegaysa buufinkaa lagu bajinaa bish. Challengegan maanta waa intaas. Waxaa laga rabaa inaa af Soomaali ahaan ku sheegtid Fartuun Balbalaarka, hal u sheeg, hal u sheeg.
Af Soomaali u sheegaysa?
Af Soomaali ahaan u sheegay hal macnaa Fartuun Balbalaarka.
Haye.
Haddaa qaldiga saxyaadiyaa.
Fa A R T T O A R N B A R R L R A.
Waa kuu dhamaaday, waqtigaa kuu dhamaaday. Marka
Waxaa ii sheegaysaa arrimaheena.
Arrimaheena. A M A B.
Sida boy ayaa rabaa su'aal la weydiiyo. Su-aasha soo ah sida magacyada caadiga, magacyada isweydiinayna. 10 second ayaa qofku qabanaynaa. 10-ka second ayaa la rabaa marka inuu ku sheego magaca uu af Soomaali ahaan u isbeeliyo. Kastoo af Soomaali kastoo yar dhigaysa Ingiriis
Diyaar waa.
Adiga waxaa sheegtaa magac xarf ahaan u yeeri. Qof caan ayaa magaciisa qaban doonaa oo kaftalo ah. Sheeko Yar Official.
Sha dowla ga. Brother, dee igu tahay intaas.
Marka asxaabay, video intuunu egyahay challenge-geenna kan waa part one. Part two waxaan ka dhigi doonaa English ka dhigi doonaa oo English lagu isbeelinayo magacyada. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waan ii sheegnay part-iga xigo soo booqda.
Waa English.
Kanaad saan waa kan maxaa waaye? Waa part one.
Waa part one waay.
Kan kale maxaa waaye? Af English ku sheegaysaa, brother. Marka waan idin salaamay.
Asxaabta, waan idin salaamay. Maadaama hadda aan soo gabagabeynay, nasiib darro saddexdiina ku guuleysan waynay, laakiin balse la soco qaybta xigo oo part two ah, qofka ku guuleysan doono.
saddexdiina ku guuleysan
Insha Allah la socda asxaabta, waan idin salaamay.
La socda.
Maca salaama.